Murtida maanta. Bido ma waantowdo, bahal hoose aamin ma leh, ninba wixii lagu bartaa way ka soo baxaan. Tixdaanu waa baraanbur saylici ah oo ka mid ah murtida ay samayso maskaxda haweenka Soomaalidu. Haddii loo dhabbagalo waxa dulucdeedu na dareensiinaysana, waxaa laga ogaanayaa sida looga gaashaanto waxyaalaha halista keena iyo ruuxa ku caan noqda dhagarta iyo xumaandoonka inuusan marna aamin lahayn oo uusan ka haraynin wixii lagu bartay ama maalin un ay ka soo bixi doonaan sida badan. Haddaba murtida haddii aynu xabbad qaadno erayada ay ka koobanto, bido ma waantowdo. Bido waxay ku tahay Soomaaliga wixii baas leh, wax xun ama qumayo. Waxaana la odhan karaa bido gumaystaha, dabadhiliska, afmiinshaarka iyo ruux kasta oo si aan xaq ahayn naftiisa iyo noloshiisa ku xidha. Waxa ayna ku tilmaamaysaa murtidu jaadadkaasoo dhammi inaysan marna ka waantoobaynin xumihii iyo qalloocii ay barteen, oo ay adag tahay si looga reebo wixii naftoodu macaansatee qaayibtay. Lamana aamini karo oo waa in layska ilaaliyo sida laysaga ilaaliyoo kaleeto bahalka hoosee halista ah qaniinyadiisiyo waabaydiisoo kale, sida ayna leedahay murtidu. Murtideenna bido ma waantowdo, bahal hoose aamin ma leh, ninba wixii lagu bartay way ka soo baxaan. Haddaan qiyaasno meesha ay kaga abbaaran tahay halganka ummaddeennu ugu jirto hirgelinteeda, waxay la muuqanaysaa digniin ay nooga digayso kuwa tabacoodu ku tiirsanaan jiray waagii hore wadda aan xaq ahayn, oo ay dhici karto qaarkood inuusan si bareer ah ugu hoggaansamin ee lagu ilaalinayo danta guude dalkeennu doortay, oo ay dhici karto inay soo galaan murtideenna ah bido ma waantowdo. Qaybaha dambe murtida ee ah ninba wixii lagu bartaa way ka soo baxaan, haddaan wax ka nidhaahno, waxaa noo caddaanaysa inuusan jiraynin heerkan tawriga ah nin qarsoomi karaya, oo ruux walba loo leeyahay aqoon hore iyo aqoon cusub labadaba. Mar haddii sidaa loo og yahayna loogu toog hayo wixii ka soo baxaya oo dhib iyo dheef ah. Murtideenna bida ma waantowdo, bahal hoose aamin ma leh, ninba wixii lagu bartaa way ka soo baxaan, waxay uga digaysaa ummadda Soomaalida ee gudagashay tabac nolol wadaag ee u xanjeeratay inay soo duubto waddadii ay ku gaari lahayd aayatiinkeeda barwaaqadu uga muuqanayso. Waxay uga digaysaa ummaddaas inay iska ilaaliyaan dadka laga yaabo inay halis geliyaan horukacooda oo ay isku dayaan inay qulqulato ka geliyaan sida uu ku fuli lahaa iyo waxyaalaha wanaaggiisa muujinahaya. Waxayna uga digaysaa caalirka gumaystuhu ka tago marka dal kasta ee adduunyada ah uu ka baxo, oo ah inuu ku beerto dad afmiinshaaro iyo dabadhilisyo ah oo heerkii uu doonayey meel marsiiya ee had iyo goor asaga ka jooga ee danihiisa fuliya.